Aad baa idiin salaamay. Sheekadanu maanta waxay tahay: ma kuu warramay wiilkii aabbihii uu indhoolaha ahaa, mise ma maqashay oo maku soo gaadhay? Waxaa jiray wiil aabbihii uu indhoolo ahaa. Tusaale ahaan, dhinac kaleynu ka eegeynaa qurba joogta. Waalidiinta waxaa jira waalidiin badan aan carruurtooda waxbarashada ka caawin karin, sababtoo ah iyagaa marka wax soo baranin, ama sababtoo ah luuqadday wax ku soo barteen luuqad ay ahayn aan ahayn ayaa wax lagu baraa. Sidaa aawadeed xilliyada qaar waxaa dhacda carruurtu inay dhaafaan stepkii waalidku uu joogay. Sidaas aawadeed carruurtu waxay cayaaraan marka barnaamij ah inay og yihiin waalidku inuusan deegaanka uu joogo luuqadiisa fahmaynin, iskuulkii inuusan fahmaynin, wax kale uusan fahmaynin, caawinaadna uu ka rabo ilmihii. Ilmihii marka leader ayagaa meesha leader ka ah, kadibna waxaa u fududaata inay musuq maasuqaan ama siday doonaan wax yeelaan. Wiil baa marka aabbihii uu indhoolo ahaa, wiilku wuxuu soo jeclaaday gabar nin suldaana ama nin boqora ama nin hantiila uu dhalay. Gabadhii waxay tiri: "Walaal, haddii aniga i doonayso, waxaan kaa rabaa faraska ninka magaalada xukuma faraskiisa noocaas u eg ayaan u baahanay. Haddaa kaas keento, anna waad i heshay." Marka iyada ah wiilkii oo murugaysan ayaa gurigii yimid. Kadibna aabbihiis ayaa baa dareemay. Aabbihii waa indhoole, laakiin wuxuu dareemay wiilkiis inuu xoogaa firfircoonidii uu ku ogaa ama ku yaqaanay inuusan haysan buu dareemay. Wuu u yeeray: "Aabba, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Aabe, arrin aad waxba ka qaban karin ayaa i haysata." "Ii sheeg," buu yidhi. "Aabba, dhib male." Aabbihii wiil fiican buu ahaa, wuu la sheergeliyey, wuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Aabe, sidan iyo sidan iyo sidan wax u jiraan." "Ina mari," buu dhahay. "Oo maxaan aadaynaa? Maxaan doonaynaa? Reerkii faraska hayay baynu doonaynaa." "Ee aabo, aniga maxaa ka soo qaban kartaa? Iska daa, ina mari," buu yidhi, "noo gee." Dadku dee berigii hore dadka waa ka dhaqan wanaagsanaayeen. Dad socota ayay iska dhigeen. Waxaana dheheen: "Waxaan rabnaa caawa inaad marti gelisaan safarkeena, maadaama uu dheer yahay." Waa la dejiyey, waa la joojiyey. Saqdi dhexe habeenkii bay soo baxeen. Faraskii ayaga ay doonayeen oo kalarkiisa caddaan ahaa ayuu yidhi: "Bannaanka u saar." Xeradii fardaha yimaada bannaanka loo saaray si uu usii daaqo, fardihii kalena waa xariisan yihiin. Kadib markuu waagu saa u baryey ayay faraskii ku boodeen. Waa la arkay, waa la soo baaciyey. Odayga marka gadaal buu fadhiyaa, wiilkiina farasku wadaa. Waa ku soo dhowaadeen, fardihii baa ku soo dhawaaday sidii loo soo baacinayey. Kadibna wiilkii oo cadbaqay oo arkay: "Maxaa dhacay, aabbo?" "Faras baa nugu soo dhow." "Midabkiisa ii sheeg," buu yidhi. "Waa madow," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Meesha bacaadkaana mari faraska, meesha bacaadka ah ma mari karee, madowga ma mari karee." Faraskii meeshii caddaa waxaa la bariyey waddadii bacaadka ahayd, kii madowga ahaa meesha ku haray. Haddana waa la soo baaciyey, waxaa kasoo daba dhowaaday fardo kale. Markaasuu wiilkii haddana yara baqay. Odaygii baa ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Faras baa nagu soo dhow." Markaasuu yidhi: "Midabkiisa waa nooce?" "Waa guduud," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Guduudku ma mari kara, kayntana mari." Kayntii baa la mariyey, guduudkii sidiiba ku haray. Haddana waa laga soo daba dhowaaday. Waxaas waxaa wiilkii baa welwelay. "Aabba, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Faras baan lahayaa." Markaasuu yidhi: "Waa noocee?" Markaasuu yidhi: "Waa kaa wadan loo kale." Markaasuu yidhi: "Harkiisi ku hay, sababtoo ah keenna xalay wuu daaqayay, kana waa xalaysnaa, isagaa laga hari doonee." Sidii buu faraskii kula soo guri galeen. Gabadhii baa fartii laga saaray. Xikmadda marka meesha ku jirta maxay tahay? Wiilkii dee wuxuu islahaa aabbaha waa indho ma lahan, kuma caawin karo, laakiin guushii uu doonayey wuxuu ku helay talada waalidkiisu ku helay, aabbihii. Marka fariinta xagga dhallinyarada aan siinayo waxay tahay inay ogaadaan waalidkood, waalidnimadii iyo xuquuqihii marka laga yimaado, khibradda iyo talada inay weeleeyaan ay waalidka siinayaan si ay ugu guulaystaan mustaqbalkooda iyo halka ay u socdaan. Waxaan rajeynaya inaa aada u fahanteen. Carruurta la sheer gareeya sheekadan iyada. Aad baa idiin salaamay.